Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay maanta cod aqlabiyada ku meelmariyeen miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo ay dhowaan usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayga Maxamed Iidow Shariif.
102 mudane ayaa soo xaadirtay kala fadhiga toddobaad kulankiisii saddexaad oo ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Fadhiga xildhibaanada waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyadoona ajandaha maanta xildhibaanada ay ka doodayeen uu ahaa miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaa ugu dambeyntii waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedkii ay soo gudbisay wasaaradda, waxaana ku dhawaaqaya gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Maantana gobolku uu gudagalay ee ka doodistiisii iyo ansixintiisiiba, dhegaysanayna soo jeedintii ugu dambeysay ee wasiirka wasaaradda maaliyaddu halkan uu ka soo jeediyey, isagoo ka codsanaya golaha in loo fududeeyo ansixinta miisaaniyaddaas, maadaama daruuri loo yahay ku dhaqankeedii. Xildhibaanadii soo xaadiray fadhigan maanta baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, tiradoodii kooramka wuxuu ahaa 102 xildhibaan. Codayntii kadib waxaa ansixiyey, cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyaddaas in lagu dhaqmo oo sideedii loo qaato 101 xildhibaan. Xildhibaanada codeeye ah, wax xildhibaana oo diiday ma jiro, halka hal xildhibaana uu ka aamusay. Sidaas darteed miisaaniyad sanadeedkii ay soo gudbisay xukuumadda ku saabsanaa sanadkan 2019-ka sidaas ayuu ansax ku yahay. Waxaa
Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen ayaa aada ugu mahadceliyey xildhibaanada maanta u ansixisay miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo ay soo gudbisay wasaaraddiisa, isagoona ballanqaaday in howsha uu u hayo bulshada halkeed ka sii wadi doono.
Waliba marka hore mahadnaqay Ilaahi subxaana wa tacaala, kaas kadib waliba mahadnaqay baarlamaanka sharafta leh ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo run ahaantii geedka aqlabiyad leh ka ansaxiyey miisaaniyaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sanadkan 2019-ka oo ku hirsan muddadii 9-ka bilood. Run ahaantii waliba muujiyeena sidaa furnaan leh yaa run ahaantii ansaxiyeen. Waliba haytay mas-uuliyad wadareed oo dhammaan meel dhan saaran haytay howlo badan oo karinay run ahaantii miisaaniyadda in la ansixiyey. Waliba dareemo kortaana 8 bilood hata la dhaafi inay meel raay miisaaniyad oo ku meel gaaran ku shaqeeyaan. Ballan wali ku dambeey ama ballan hadda bilaabatay howlaga dowladda dhan in istaageen miisaaniyadda ansixinta in istaageen. Marka alxamdulillah geeka baarlamaanka ciidanka mahadnagaana qaabkii oo ansixiyeen. Insha Allah waliba rajeeyna insha Allah wada shaqeyn oo ciidan dhowni wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka guud ahaan weeldhada doonaan.
Ka hor inta aan xildhibaanada la horkeenin miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed, waxay isbuucii hore ay horgeeyeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona si lamid ah sida maanta ay u ansixiyeen xildhibaanada golaha wasiirada ay usoo ogolaadeen. Maxamed Iido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.